Ardaydu markay imtixaanka gelayaan, laba shay baa fursad loo siiyaa. Wakhti magacaamo fursad baa loo siiyaa. Waxaa la yidhaha imtixaankaas saacad 45 daqiiqo muddada intaa le kaga shaqee. Waraaq cadna waa la hordhigaa. Aqoontu waxay aqoon noqotaa markay aqoon tahay Ilaahay subxana wa tacaala kuu dhoweynaysa, aad Allah ku garanaysa subxaana wa tacaala. Aqoon-yahan marka la yidhaahdo, aqoon-yahanka waxaa laga rabaa inuu aqoon-yahanku noqdo aqoon-yahan Ilaahayna subxana wa tacaala yaqaana. Waayo, waxa ugu horeeya, awal wujuubi cala alinsaan, waxa ugu horeeya insaanka waajib ku ah waa maxay? Waa macrifatullahi, waa inuu Ilaahay garto. Biqadri almacrifa ta'ti almakhaafa. Intay hadba macrifada iyo aqoonta Ilaahay loo leeyahay ay dhan tahay bay imanaysaa cabsida Ilaahayna subxana wa tacala addoonka imanaysa. Marka walaalayaal, fadhigan Ilaahay subxana wa tacaala baynu ugu mahadnaqaynaa. Qof walowba Ilaahay subxaana wa tacaala ku talagal inuu mar walba waddadiisa aad ku istaagto, taasaana mar walba badbaadadeenu ay ku jirtaa. Ilaahay subxana wa tacala isagaa ina tilmaamay, ina hagay: "Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu," baa Ilahay subxana wa tacaala. Jidkaygii toosnaa waa kaase, soo raaca. Waddada toosan ee mar walba sababu noqonaysa inaad adduunyadana si fiican u noolaato, aakhirana inaad si fiican u noolaato, waddada sababta u noqonaysaa waddo kale maaha walaalayaal, waa waddada Ilaahay subxana wa tacala uu jeexay weeyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarbiya ahaan iyo gudbin ahaanba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu soo diray inuu ummaddan u noqdo naxariis iyo raxmad uu noqdo. Saa daraaddeed, waxa ugu horreeya walaalayaal ee Ilaahay uu siiyey ummadda ee faa'iidada ugu weyn ay ku jirtaa waa maxay? Waa time management. Wakhtiga inuu qofka muslimka ilaaliyo waa waxa muhiimka ah ee mar walba la doonayo. Iyagoo gaaladu mar kasta ay isaga keen dhigaan dad wakhtigooda ilaaliyey oo ku leh "Time is the money", wakhtigu waa lacag bay ku leeyihin. Macnuhu iskaga kaa dhigayaa nin wakhtigii sidii la rabay uu ilaaliyey. Laakiin shareecadeennu wakhtiga iyadaa inoo sugtay, ku ilaalisay 24-ka saacadood inay kaaga baxaan wax Ilaahay subxana wa tacala uu raalli ka yahay. Taasay shareecadeennu ku sugtay wakhtiga. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixa walfaraaq." Laba nicmo dadka bedoodu way moog yihiin, ma oga, dareen ma laha, waa caafimaadka iyo jaaniska weeyaan. Caafimaadka qiimihiisa wax garanaya qofka bukaa garanaya qiimaha uu leeyahay, ee sariir yaalla, ee dhakhtarka yaalla, ee maanta loo talinayo, ee intaasoo qof ka fikirayaan. Dad aan awal hore laga yaaba inaan waxba weydiiyeen ayaa maanta ka talinaya halkii la geyn lahaa iyo sidii dhakhtar loo geyn lahaa iyo sidii arrintiisa loo geli lahaa. Dad baa maanta u fikiraya oo ka talinaya. Kaasaa qiimaha caafimaadku leeyahay garanaya. Jaaniska iyo fursaddana waxaa garanaya qiimihiisa qofka dhintay walaalayaal, ee la aasay, ee awood subxaan Allah ku idhahdaan lahayn, ee buuggiisii la laabay. In kaana khayran fa khayra, wain kaana sharan fa shara. Hadduu khayr iyo wanaag adduunyada kala tegey, khayr iyo wanaag buu qabriga inta ka dambaysa kala kulmi. Hadduu shar iyo Alle ka fogaanshaha adduunyada kala tegeyna, qabriga inta ka dambaysaba shar buu kala kulmaya iyo kadeed iyo inkaar. Saa daraaddeed baa maanta ardayda ay soo hor fadhida waxay sugayaan waa imtixaan. Imtixaanka adduunyadu waa wax iska kooban weeyaan, laakiin imtixaanka adduunyada waxaa looga tusaale qaadanaya, nimka doonaya inaan tusaalayno imtixaanka aakhire ee inaga dambeeya. Ka ugu weyn ee mar walba qofka la doonayo dareenka ku hayaana waa kaa weeye. Keenna yar, keenna weyn, labkeenna, dhadigeenna, hormoodkeenna, dhammaan madaxdeenna, qof walbaaba, culimmadeenna waxaa la rabaa inuu waxa ka dambeeya oo ah aakhiro maxaa qof walba uu la tegayaa. Arrintaasaa maanta dareenka ugu weyn ee yaalla walaalayaal waa kaa weeye. Imtixaan halkaasuu yaalla. Tusaale ahaan, ardaydu markay imtixaanka gelayaan, laba shay baa fursad loo siiyaa. Wakhti magacaamo fursad baa loo siiyaa. Waxaa la yidhaha imtixaankaas saacad 45 daqiiqo muddada intaa le kaga shaqee. Waraaq cadna waa la hordhigaa. Laba fursadood buu haystaa ardaygaasi. Fursadda ugu horreysa haystaa waa maxay? Waa intay waraaqdu gacantiisa ku jirto. Fursadda labaad ee uu haystaana waa maxay? Waa inta wakhtigii timekii imtixaanka inuu kaga shaqeeyo loogu talagalay waa intaanu dhammaanin. Labadaa fursadood buu haystaa. Labadaa fursadood intuu haysto, hadday mid ahaan meeshii dayacanto, ta kale lagu simi maayo. Maalan, waraaqdii ayuu hore uga shaqeeyey, wuu gudbiyey, muraaqibkii wuu ka qaaday. Markuu ka qaaday wuu socday. Ardaydu waxay dabci u leeyihiin markay bannaanka u baxaan way iswaraystaan, waxbay isweydiiyaan.
Hebel, su-aashii noocay maxaad kala shaqaysay? Heblaayo, maxaad ku shaqaysay? Maxaa kana, maxaa kee? Waxbaa laysa su'aalaa. Su'aalaha waxaa ka soo baxaa dad fara badan wixii ay qabteen, ay ka shaqeeyeen, waxa u soo baxda inuu qalad ahaa. Ila markay maskaxo badan isu yimaadaan, markii hore qofku fardi buu wax kaga shaqaynayay, laakiin markay maskaxihii isugu yimaadaan ee wax laysula yimaado, xaqiiqadii su'aal walba jawaabteedii oo saxa bay isla soo saarayaan intii isu timidba. Hadduu ardaygaasi intuu soo noqdo uu muraaqibkii imtixaanka u tago, mushrifkii ama macallinkii intuu tago idhaahdo: "Macallinow, waraaqdii aad markii dhowda aan kuu dhiibay, su'aalihii laga shaqaynayey mid baa iga dhinnay, inaan qaldayna waan hubaa, laakiin waxaan doonaya hadda inaan saxo, hadda inaan saxo." Suuragal ma tahay arrintaas? Ma suuragelaysaa? Maya, ma suuragelayso, waayo labadii fursadood haystay way ka dhammaatay. Waraaqdu wakhtigoo dhammaan, haddii waraaqdu gacantaada ka soo baxdo, wakhtigaasi hadduu doono saacaddii intii u badnayd baha hadhee, way kaa dhammaatay. Haddii wakhtigii kaa dhaco adoon weli hal su'aal ka shaqaynna, waraaqda iyadoo koor taallaba macallinku soo dul istaagayaa, uu kaa dulqaadaya, waxba lagaa weydiin maayo. Hadhow adduunyadii aan qiimo darrada ahayd waxaa soo baxday, walaalayaal, inaan lagaa oggolaanayn warqaddii imtixaankii su'aashii kaa qaldanayd, macallinkii fursad kuu siin maayo inaad dib uga shaqayso. Tusaalaha waxaa la mida, walaalayaal, walilaahi almathalu aclaa, tusaalaha sare Ilahay isagaa iskale. Ilaahay adduunyadan daarul imtixaan buu ka dhigay, daarul ibtilaa, waa daar imtixaan, waa daarul ibtilaa, waa daar daaru mashaqa la yidhaahdo, bal waa daar la doonayo in looga sahay qaato daarta asalkee dambayso aakhirada ah. Mar allaaliya imtixaankii socday ee la doonaya inaad ka shaqaysa adduunyada kaga shaqayso, kaga shaqayso, kaga shaqayso, jawaabtiisu waxay soo baxaysaa mar allaaliya marka qabriga qofka la dhigo, markaasay jawaabtiisu soo baxaysaa. Saddex su'aalood baa qabriga lagu weydiinaya: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Saddexdaasaa la weydiin. Saddexdaa marka la weydiiyo waa halka ay ka soo baxayso inuu ku soo diyaariyey imtixaankii adduunyada, inuu ku soo diyaariyey shaqadiisa iyo inaanu ku soo diyaarin, waa halkay ka soo baxayso. Dadkii labay noqonayaan: nin imtixaankii ka jawaaba iyo nimaan ka jawaabin. Dadka imtixaankaa ka jawaabi karaya, ka jawaabi kari waayaa, waxay markaba codsi samaynayaan ah: "Rabbi irjicuun, ilaah way celi, ilaah way celi" baa markaba ka soo baxaysa. Fursaddii waad soo dhammaatay, wax la iscelinayaa ma jirto. Waxaanu isla qirnay macallin bani aadama oo muraaqib ku ah oo imtixaankaaga ilaalinaya warqaddii uu kaa qaaday, ii soo celi aan hal su'aal saxee, soo may adkaanin? Ma adag tahay mise ma adka? Se wax la suuro gelin karo? Lama suuro gelin karo. Macallin saa samayn karaana ma jiro, waayo ardayga wixii muddadaa dheer loo soo waday ee loo soo diyaariyey, loo soo tarengareeyey, hadda ayaa la filayay inuu ka jawaabo. Kol hadduu ka jawaabi kari waayey, fursad dambe u taalaa ma jirto. Fursaddii labadii shay wuu ka yimid, wakhtigiina ka dhammaa, warqaddiina gacantiisa ka soo baxday. Sidaasoo kale ayuu codsi samaynayaa bini aadamkii, uu leeyahay: "Rabbi irjicuun, ilaah way celi, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu." Waxaan mudanahay oo xaqiiqo ku ahay inaan camal falo wixii aan ka imid, wakhtigii aan soo dayacay, wakhtigii aan sidii la rabay u wadi waayey, wakhtigii aan ku ciyaaray, wakhtigii aan ka faa'iidayn waayey, iminkaan ka faa'iidaynayaaye ilaah way celi. Miyaa laga yeelay? Maya.